Dagaaladii iyo burburkiis, dagaaladii sokeeye ee dhacay kabacdi, qoyska Soomaaliyeed muxuu ahaa siduu u dhaqmi jiray wuu isbedelay completely. Dhaqan ahaan wuu isbedelay. Awal waxay ahayd bulsho degan oo aabbaha uu doorkiisa leeyahay, hooyadana doorkeeda leedahay. Waa dhici kartaa wax mataqaanaa dadkoo dhan malaa'ig mooda ahaa, laakiin wax kala dambeynaa jirtay. Qoyska wuu deganaa, hadduu beeraley yahay iyo haddii uu dowladda u shaqeeyey iyo hadduu keligiis shaqaysta iyo waxay ahayd dad uma degan. Dagaaladii kabacdi waxaa soo baxay qoys naxsan oo nolol maalmeedkiisi aan meel ku ogeyn. Haddii shaqadii dowladdii intii badan waa dhammaatay, wax yaraa ka dambeeya. Dadkii waxay noqdeen dad u shaqeeya meel private ah, muxuu ahaa odagii ama haba islaantii meesha joogtay. Inta badanna waa dad gacantooda ku shaqaysta oo suuqa subaxii u kalahoo kasoo noqdo, ama hooyahaata ama aabbaha aada. Marka ilmihii ay dhaleen oo guriga joogay, xaaladaha uu ku sugan yahay aad bu uma oga, oo waa yimaadaan, waxay keenaan ayagay subaxii afka u gelgeliyaan iyo habeenkii way ka tagaan. Isbeddelka ilmaha ku dhaca marka uu yar yahay ilaa koritaankiisa wuxuu u baahan yahay la joog hooyo. Haddayna hooyada guriga si joogtaa u joogin oo ayna ka warhaynin ilmaha markuu soo kaco, markuu cuntada cunayo, markuu musqusha gelayo, waxa waaye ilmahaasi sida ay u noqdaan dad leaderships ah ama wax u bartaan xataa aaday u yartahay. Anigu waxay ila tahay in dhibaatada dhaqaale ee ku dhacday qoyska Soomaalida ah ay soo saartay caruur aan laga warhaynin. Caruurtaas oo aan laga warhaynin oo ay soo saareen waxay la yimaadeen dabeecado cusub oo dabeecadihii hore oo annaga nalagu soo koriyey oo kale ka duwan. Waxay noqdeen horta caruur aad u ad adag oo double standards leh, hooyada iska qarin kara, macallinka iska qarin kara, bulshadana iska qarin kara. Waxa ku dhaca asaga ilmahaasi wuxuu noqday mid calooshiisa ku haysta. Hooyo waxaa jira hooyooyinka caruurtooda markay iskuulka u dirayaan, dharkay u geliyaan, buugtay siiyaan, wuu baxaa. Markuu iskuulka aadayo oo u sii socdo, ilmahaasi maskaxdiisa waxbarasho inuu wax soo barto inta ay ku jirto aad iyo aaday u yartahay, because waaba ilmo markiisii hore aan ku soo korin xanaanadii qoyska. Kow, waa ilmo aanan ku soo korin naf wixii ay cuni lahaayeen oo loo baahnaa oo arkaya sida ay hooyadii iyo aabbihii usoo shaqeeyeen oo welwelsan. Ilmo welwelsan siduu wax u baran karaya? Siduu bulshada ula shaqayn karaa? Waxaa markaa aragtid intuu sii socdo daasada dibadda taalla iyo maxaa la dhahaa caagga dibadda yaal intaas lugta kusii dhufanaya. Waxa waa isfogaareysi ka tahay, wax iska bixin. Qofkii ka hor yimaado oo la hadlana wax kasii xunu ku leeyahay.